Kulan ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan kubadda cagta, kulanka loogu daawashada badan yahay kubadda cagta, kulan labada kooxood marka laga tago kubadda cagta ay ka dhaxayso xafiltan siyaasadeed, waxa uu galabta ka dhici doona gegada Olympico Lluis Companys Stadium ee ay hadda kooxda Barcelona sida kumeel gaarka ugu sii ciyaarto. Kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka gooni goosadka ee Catalonia ee Barcelona ayaa galabta garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta ee kooxda ka dhisan caasimada Spain ee Real Madrid, kulan ka tirsan horyaalka Spain ee La Liga. Waxaana galabta kulankani haddii kooxda Real Madrid ay badiso ay sii dheeraysan doontaa dhibcaha ay ku hayso hogaanka, iyadoo afar dhibcood ku qaban doonto waa haddii ay badisay. Real Madrid ayaa maanka ku haysa labadii dhibcood ee kusoo lumisay gobolka Andalus kulankii toddobaadkii hore ee Sevilla ay barbara halka iyo halka kula soo qaateen kooxdaasi oo ay marti u ahaayeen. Geesta kale, macalin Xavi Hernandez iyo ardadiisu waxa ay rabaan inay kusii jiraan jidka guusha, maadaama iyagu toddobaadkii hore ay ka faa'iidaysteen hadiyaddii ay ka heleen kooxda cadcadka, iyagoo toddobaadkii hore garaacay kooxda Athletic Bilbao. Waxaana hogaanka dhibcaha kala sarreynta ay usoo tirsadeen hal dhibic. Haddii ay galabta badiyaan, kooxda Barcelona waxa ay hogaanka kula wareegi doontaa laba dhibcood saafiya. Haddaba muxuu yahay kulankani galabta iyo caqabadaha haysta labada kooxood? Kow, labada kooxood kulankan galabta waa ay kala nasiib badan yihiin, waxaana kulankan galabta culayska ugu badan saaran yahay macalin Xavi Hernandez, maadaama ay kala badh shaxdii koowaad ee kulankan ay kusoo bilaabmi lahaa ay kusoo beegmeen iyagoo dhaawaca kulankani. Waxaana kulankan ee ka hor warbaahinta la hadlay macalin Xavi Hernandez, isagoo oo jeediyey khudbad raali gelisay taageerayaasha, taasi oo uu ku caddeeyey inay kulankani ay diyaar u noqon doonaan ciyaaryahanada kale ah Frenkie de Jong, Lewandowski, Raphinha, Kounde iyo weliba Pedri. Balse su-aasha aan jawaabta loo haynin ayaa ah, maadaama ay ciyaartooyadani muddooyinkii u dambeeyey u jiifeen dhaawac, macalin Xavi ma samayn doonaa inuu kulankani kusoo bilaabo? Laakiin way adag tahay midaasi marka la eego muddada ay ka maqnaayeen garoomada. Balse waxaa suurtagal noqon karta in kulankani uu kusoo wada bilaabmaan Raphinha, Lewandowski iyo Kounde. Balse waxaa macalin Xavi uu samayn karaa inuu kursiga kaydka kusoo bilaabo Pedri iyo De Jong oo iyagu dhaawacooda uu ka badnaa ciyaaryahanada hore. Waxaana dhici kartaba in macalin Xavi Hernandez aanu qalabta ee qaybba ka dhigin inuu kulankani xataa uu kusoo daro shaxda ee ka qaybgalaysa kulankani, marka la eegayo dhaawacyada ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku maqnaayeen Pedri iyo De Jong. Macalin Ancelotti isaga kulankani waxaa qabadii ma hortaagnaa, badibana ciyaartooyadiisu waa diyaar. Kounde oo isaga dhaawac looga baqanay waa u diyaar, sida uu sheegay macalin Ancelotti kulankan ka hor oo warbaahinta la hadlay.